Si heer sare ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, barbaarta gaashaaman iyo dadweyne aada u fara badan oo ka qayb galay soo dhaweynta wafdigaasi. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha wadanka Eritrea waxay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha wadanka Eritrea waxay kulan ku qaateen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowr ah oo la xiriira sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood iyo horumarinta ganacsiga Geeska Afrika. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo kulanka marka uu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea ee Muqdisho soo gaaray.
Waxaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda walaalanahay Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiirro iyo la taliyaal. Booqashadaasna waxay ka jawaabaysaa booqashadii rasmiga ahayd uu ku tegey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo magaalada Asmara, oo kadibna uu u gudbiyey in martiqaad rasmi ah in madaxweyne Afawarqi uu ku yimaado magaalada Muqdisho. Booqashadaasna waxay qaadanaysaa muddo 2 maalmooda. Soo dhoweyn aad u heer sarreysa ayaa loo fidiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Markaas kadibna waxaa loo soo gelbiyey Villa Soomaaliya oo ku wada galeen wada hadal labada wafdi iyo labada madaxweyneba. Haddana martisoorka kadib, hadduu ilaa yidhaahdo, waxay ka wada hadli doonaan xiriirka labada wadan hadda la aasaasay, sidii loo soo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee labada shacbi, Eritrea iyo Soomaaliya, oo taariikhiga ah, sidii Soomaaliya ay ugu soo dhoweetay Eritrea markii ay gobonimo doonka ahayd ee sidaa uga kaalmaysayba, marka iyo hadda furfurnaanta cusub oo ku timid gobolka Geeska Afrika.
Imaanshaha madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki uu ku soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli Muqdisho la filayo inuu ka dhaco shirkii saddex geesoodka ahaa, kaasoo ay ku kala saxiixanayaan dowladda Soomaaliya, Eritrea iyo dowladda Itoobiya, kaasoo ku aadan sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Geeska Afrika. Waxaana la filayay in Muqdisho uu soo gaaro sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, oo dib u dhac uu ku yimid socdaalkiisa uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Muqdisho.